Dabcan horta anigu mid baan aaminsanahay, qof Soomaaliyeed oo banaanka ka ah ma jirto siyaasadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka iyo arrimahan dhan. Dadka dhan waa wada involved, way ku wada jiraan. Sax weeyaan, doorashooyinkan sanadkan qof iyo codka la sameynaya ama Soomaaliya u socoto waa mid lagu cilbixi doono. Macnaheeda markaan leeyahay dadka dhan way ku wada jiraan siyaasadda Soomaaliyeed, waxaan ka wada dadka dhan ra'yi way ka wada baxsadaan, laakiin still dad baa dominant ku ah. Marka tan waxay ka mid noqonaysaa inay dadku ay isku dheelitirnaadaan, kuwii dee banaanka ka hadlay, kuwii gudaha taagnaaba, inay isku xaq yeeshaan, isku ra'yigooda si loo qiimeeyo. Sax, doorasho qof iyo codna waa meesha kaliya ee hadda lagu cilbixi karo dumarka, khaasatan markaan dumarka ka hadlo. Dumarka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u ahaayeen shaqooyin badan oo dalka ka socota, dalka meel ayay soo gaarsiiyeen. Si loo garto marka xaqooda ama loogu abaalgudo, doorasho qof cadid ka timaado, waxaa imaanaysa iyaga laftigooda inay doorasho ku yimaadaan oo la dhaho iyagaa noo fiican, xildhibaan hebelaa noo fiican ama heblaayaa noogu fiican degmadan inay noo qabato.
Oo iyaguna la doorto inay wax dooran karaan.
Ya ha. Ya ha, marka taasi waa aad iyo aad muhiim u tahay, laannu hadda haddii baasha saan ku socoto, dadka meesha ugu xirnaanaysa, dadkaasna ma soo daynayaan, kuraasmanka waa la wada jecel yahay. Marka baasha haddii la furo, la dhaho qof kasta wuxuu ku imaanaya aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo bulshada meeshu ka taagan yahay, waxay noqonaysaa dee dumarku inay meel weyn ka qaadanay noqonaysaa. Si aniga iyo cad gabdho badan aad wax soo qabteen, haddana ka shaqeynaya arrintaas. Dabcan sidaan xeerka ku xusan, waxaa waaye aad u tixgelinaya haweenka qaybtooda. Waxaana lagu xusay faqrooyinka 20aad, waxaa lagu xusay faqrooyinka labaad iyo faqrooyinka saddexaad ee qodobka 19 iyo qodobka 20aad. Haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay aada uga qayb qaataan doorashooyinka, maadaama dee bulshada qayb ka yihiin. Bulshada laba qayb ay ka kooban tahay, waa labada gender. Marka haweenka Soomaaliyeed waxay ka qayb qaadan karaan dee inay codkooda bixiyaan, ku tabarucaan, volunteer u shaqeeyaan, sida cod loo bixiyo dadka ay wacyigelin u sameeyaan kuwooda aqoonta leh, iyaga dhexdooda inay isfahansiiyaan inay door leeyihiin oo 30% in loo xiro ay u baahan yihiin qoondadooda. Intaas oo dhan ayaa haweenka u taalo, waana hawlo badan oo haweenka u taalo inay fahmaana aad ay muhiim u tahay. Guddiga doorashooyinkana isna aad ay aad uga shaqeynaya dumarka inay fahmaan in qoondadooda in loo xiray iyo inay dhexdooda wacyigelin u sameeyaan oo ah inay ka qayb qaataan doorashadani, meesha loo qayb qaatay inay dib ay raacaan iyagoo naftigooda.